Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey adduunyada meel walba aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha, waa qaybtii labaad oo aan ku eegeyno Champions League oo maalintii saddexaad la ciyaaray maanta. Ciyaaro badan oo cajiibaa dhacay. Club Brugge 4-1 wuxuu ku xaaqay Monaco, si fiicanuu ugu cayaaray. Frankfurt Galatasaray ay 5-1 ku xaaqday. Sporting Road Almaty ay waxay ku xaaqday 4-1. Ciyaar cajiiba waxay dhex martay Newcastle iyo Barcelona. Barcelona oo laba gool garoonka Newcastle ku dhalisay, taasoo qalbiyada taageerayaasha Barcelona oo ku kasbaday Rashford oo yidhi: "Kooxaha Ingiriiska anaa aqaano, Ingiriis ka cayaari jiray, anigaa la iigu faatixeeyo." Goolka calankana Anthony Gordona u dhaliyey daqiiqadii 90aad. Ciyaar waxay ahayd cajiib ah, inkastoo Barcelona barooni fiican ay cayaartay, Newcastlena aysan yaraysan. Ciyaarta cajiibka ahayd waxay ahayd Antonio Conte oo baskiisii ou shaqay waayey. Antonio Conte meesha guul inuu soo doonto uma imaan. Antonio Conte wuxuu u yimid meesha in barbaro ay ku dhammaato, uu difaac ku dhammaystay. Inuu gool soo dhaliyo kuma soo talagelin. Isku dayga ay sameeyeen waa hal maray sameeyeen wax isku day ah, taasna waxay kuu caddaynee inay ku soo tala galeen difaac. Daqiiqaddii 10aad red card waxaa laga siiyey kabtankoodii markaas kabtanka u ahaa Lorenzo Di Lorenzo. Ee daqiiqaddii 21aad waxaa laga siiyey red card isagoo Halan jilaafay. 10 qofooday noqdeen. 10kii qofood awalba 11 markay ahaayeenna difaacay ahaayeen, 10kii markay ahaayeenna difaacoodiiyay kusii adkaysteen. Antonio Conte shaqadiisii oo Chelsea iyo ku haya baski ou dhigan jiray, baski waa ka khasaaray maanta, wuuna u shaqayn waaye baski. Isku daygiisa baska waa u shaqayn waayey. Red card markii la siiyey, markii horena difaacu ahaa, red card.